Magacaygu waxaa la lahaa Cabdiqaadir Maxamed Cabdo. Xerada qaxootiga Dhadhaabaan ku noolahay, dhanka Dhagaxley, xerada Dhagaxley aan deganahay, magaalada Dhagaxley oo qaxootiga ah. Marka arrintaas arrin yaab leh waay, arrin oo la dhegeysan karo ma aha. WFP magacay leedahay, magaca weyn, hay-adda adduunka u qaabilsan raashinka waay. UN na, UNCR na waa UN caalami, magacay leedahay. Maanta qaxooti oo degan oo 30 sano, 20 sano deganaay, oo maanta caalamka wixii ka jira la ogyahay, oo raashin xumo iyo dhibaato badan jirto. Marka maanta inay dhahdo qaarna raashinaa la siinaa, qaarna lama siinayo, qaarna waxaa bakhtiyaa nasiibaa la sameynaya, arrin oo taas soco shaqey karta ma ila ahaani, because amni dari keenaysaa. Maanta hay-adda qaxootiga oo raashinka siinaysa WFP oo caalami aheed oo weyneed, ilaaha weyne, oo maanta international ah, maanta qeybna qaxootiyan waxaan siinaa raashin, qeybna waan ka jara. Taas macnaha wax shaqaynaya ma amni daray keenaysaa. Amniga faraho ka baxaa. Kistaas raashin oo qaybta ay siinaysa, qaybta ka xoog badana ka qaadanayso, waa laisdilaa, foodaa kacayso. Dowladda Kenyana markaas wax dhow ma ka qaban karto, because amniga hadda waa sugan yahay, qaxootigu waa degan yahay, nabadaan ku rudnaa, nabadaan kusoo kacnaa. Maanta haddii raashinka waa la jar hadla, maxaa kista yaroo bariiska, 2da kiilo, 3da kiilo bariiska meesha imaam jakuulada lagu fadhiyaa. Haddii oo dadka inay soconayaan diiday, dadku way soconayaan. WFP raashin ma haayo way leedahay, waa jirtaa. Raashin ma haayad ay leedahay way jirtaa, sax way, because ani aqligeyga markaan shaqeey, WFP raashinka maraakiibay kusoo qaadaa. Maraakiibta meelay maraayaan baaba dagaalo ka socdaan, gandaala lala taagan yahay badda. Meelay marsiisanayso lacag way haysaa, laakiin raashinka meelay soo marsiinaysa ma haysto, waa ognahay taas. Laakiin raashinka ee hayso ha sinto, raashinka ee iyada hayso inta yar ha sinto. Soomaali iyada qaxootiga ayagaa isdhaqan yaqaano, waxooda ayagaa qaybsanaya, ninkay ku badan yihiin ninka kale oo wax haysan asagaa siinaya. Inta ay haysa ayada ha sinto, dadka kamanaasa ka dhigto, ha sinto, yay kala soocin dadka, dadka yay kala soocin. Beriyan waxaa maqlay hay-adda UNCR qabiil qabiil ay dadku qaadaysay, Asharaaf, Heer Xamar, Baantu ayay dadku qaadaysay. Dad madaxa joojiyey arrintan. Waxaa la yidhi buufiska hala simo, taasna ta wax ma dhaanta. Hadda qaxootiga hala wada simo, ani saasaan leeyahay. WFP waxaan leeyahay foodaya isku bilaabin raashinka magacay leedahay iyada naftigeeda, taas sumcad xumay u keenaysaa haddee meesha xerada raashina laisku dagaala. Haddii la sanad dhan oo 2 kiil la qaatay, haddana hala siiyo 2da kiil ama kiilada u haysa hala siiyo, meeshay gaarays ku gooy. Adi hadda WFP raashin waa haysaa, raashinka waa kugu yaryahay, waa ognahay. Intii oo xaaladda adduunka si ka naqanaysaa raashinkan gaarsiina ka wadaa, waa kula fahansanahay, laakiin adiga kamanaas u qeybay, meeshay gaartaa ku go'do. Soomaali xabad rooti isla egay ku qanacdaa, indhoolo kale waay. Jaba qof la siinaa, jabna waa loo diidaa. Macna Soomaali ma ku qancayso walba qaxooti oo dhanba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Cabdi Samad. Haddaan fikraddeeda anigu ka hadlo, waxaa ii muuqatay aniga meeshaan bulshada degan wax la kala qaybin karo ma jiro. Shalay shirkii la galay, chairmanka iyo chairladygu sida ay u hadleen si wanaagsan bay ahayd, bulshadana way mataleen, because afka ay ku hadlayeen afkii bulshada bay ahayn degan Dhagaxley. Sidaas marka waxaan leeyahay shalay arrinkaas way ku toosnaayeen sida ay u hadleen chairmanka iyo chairladyga. Midda kale, haddii aanu ka hadalna annagu dadka qaxoontigan degan, dabcan bulsho la kala qaybin karo meeshaan ma joogto. Dad wada dhibanaaha meeshaan yimid oo dhib la soo cararay. Waxa weeye dhibkii meeshaan keentay iyo baahidii keentay bayna qabaan weli. Waxa weeye xoogaa nasiina ah bay qabeen iyo maaragtay iska deganaasho ay ku iimaan qabeen, wixii la siinayo ay ka qaadanayeen hay-adda, albaabkaas ay ugu faylayeen UNHCR, baashi ii sheeg WFP. Way ku qanacsanaan hadday ku yar yihiin, hadday ku badan yihiin. Laakiin haddii wixii la kala qaybiyo, waxaa imaanaya dhibaato badan iyo amnigoo faraha ka baxa iyo boob. Waxaa weeye dadkii waxaa la dhibayaa masaakiintaha ee jilicsanaa. Dadka yidhi waxbaanu gaar u siinaynaa, yacni taladoodii ay ku noolaan lahaayeen kamaysa talin. Aniga fikraddaydu sidaasay ila muuqataa. Wallaahi arrintaas waa arrin adag waaye. Dadka in la qadiyo way ku qanci karaan, in wax la siiyana way ku qanci karaan.
Laakiin in la kala qaybiyo oo la dhaho qayb waxaa la siiyo, qaybna maaragtay ha loo diido, ha la qadiyo, kuma wada deganaan karaan. Haa, waa wax sinaan ah, dadku sinaan bay goobayaan. Horta wallaahi chairmanka iyo chairladygu horta waa awl amriga maaragtay xeradan chairmankeeda weeye ay bulshadu dirsatay. Haddii loo yeero wixii warbixina way keeni karaan, laakiin go'aanka ugu dambaysa ma gaari karaan oo bulshadaas kale go'aankaas, because waxa weeye chairmanka iyo chairladygu waa talakeen bay noqon karaan. Wixii fikradoodaana markaas yani ay kay dhigayaan oo bulshada u reeben way ka dhiiban karaan go'aanku. Haddee bulshadu waxaa weeye, anugu waxaan qabaa ra'yiga bulshadu inuu gadaal jiro oo aysan ku go'nayn keliya chairmanka iyo chairladyga bes. Waka waxaan ugu baaqayaa dhammaan caalamka ama hay'adda WFP, meeshaan dad masaakiinaha degan. Waxaa weeye dhibaatadii iyo baahidii markii hore soo radhay baa meesha weli ay la degan yihiin oo keentay iyo amni darradii. Waxaan ugu baaqayaa marka horta inay helaan xaquubilow aadanka ummadaha adduunka ay qaataa in la siiyo oo ay helaan. Mideeda kale waxaan leeyahay dadku wuxuu doonayaa sinaan iyo cadaalad baa la rabaa, laguna wada degan yahay meesha la degan yahay.